Ha u codeynin Ismaaciil Maxamed. Haddaad u codeysid, waxaad ogolaatay carruurtaada khaniisiin laga dhigo. Waxaad ogolaatay carruurtaada inay isqalaan. Nin hadday yihiin naag iska dhigi karaan, gabar hadday yihiinna wiil iska dhigi karaan. Ogsoonow middaas. Haddii aad u codaysay Ismaaciil Maxamed mar kale inuu xildhibaan ku soo baxo, dembiga ayaa gacmaha faraha kula jirtaa. Ismaaciil waa ninkii dulliga ahaa ee rabay inuu ansixiyo Ohio Columbus ka ansixiyo Bill 8 iyo Bill 68, inkastoo labadaba ku fashilmay, laakiin weli wuxuu ku guda jiraa falkii guracnaa. Haddii lasoo doorto mar kale, in uu sii wadi doono ilaa caruurteenna ay noqdaan qoomuluud. Wadaata qaartaa salaamaya waa Maxamed Faarax. Sidaa ogtihiin, waxaa bilaabatay primary electionkii, doorashadii ayaa mar kale bilaabmay. Xilligaa markay bilaabmaan waa 2 sano ka bacdi, 4 sano ka bacdi. Markay doorashadu bilaabato, dadkii aan dooranay waxaa la gaaray xilligii aan la xisaabtami lahayn. Waad ogtihiin, xildhibaan Ismaaciil Maxamed aan u dooranay xaafadda third districtiga ayaa wuxuu rabaa mar kale inuu u tartamo. 2 sano ayuu xil ku fadhiyey. Somali community reer Columbus muxuu u qabtay? Muxuu faa'iideeyey? Sharci noocaan ayuu noo ansixiyey? Dadka kale, xataa jaaliyadda kale nala degan, muxuu wax u qabtay? Labadii sano ee lasoo dhaafay wuxuu u qabtay Ismaaciil Maxamed haba yaraatee ma jirto, nada, zero. Balse wuxuu damcay caruurteena waxbarashada qoomoluudka in iskuullada lagu dhigo. Wuxuu damcay waalidiinta xaqooda in laga qaado. Wuxuu damcay in mataqaanaaye caruurta ay isqali karaan, aysan ku qanacsaneen siduu Alle u abuuray inay iska bedeli karaan. Dembi ayuu xataa faraha kula jiraa. Ilaahay abuuristiisa ayuu xataa wuxuu rabaa Ismaaciil inuu bedelo. Micnada waxaa la dhahaa Ilaahayba inuu aaminsaneen ayay midaas u eg tahay. Saa ogtihiin, Bill 8 iyo Bill 68 uu labadaba asaga iyo xisbigiisa Dimuqraadiga ku fashilmeen ayuu u campaign gareynayay. Labadiiba wuxuu rabay in la ansixiyo, balse Republikaanka ayaa diiday. Markii labaad waxay sameeyey asaga iyo xildhibaano kale, governorka Ohio ayay waraaq u qoreen oo ku dhaheen: "Jooji, ha saxiixin billkan sharci darrada ay Republikaanka ku guuleysteen. Qoomuluudka xaqay leeyihiin, carruurtooda xaqay leeyihiin, daawo waa qaadan karaa, isqali karaane, soo celi." Wuu dhageystay governorkii. Markuu soo celiyey kabacdina waxaa dhacday in haddana aqalka hoose la keeno iyo aqal sare la ansixiyo billkii, Republikaanka haddana mar kale sidaas ku guuleystaan. Midaas ayada ah waa mid meeldhig. Midka labaad foolka xunuu suubin rabo waxaa weeye, sanadkan aan ku jirna June, wuxuu rabaa inuu ka dhigo pride flag, gay pride flag, calanka khaniisiinta ayaa la rabaa meel walba in laga taago Ohio. Asaga iyo xildhibaano kale ayaa soo qora sharcigaas, waxay geeyeen aqalka hoose, waa lagu dori jiraa in la ansixiyo. Haddii la ansixiyo, micnaheeda waxaa waaye jidadkaa marayno calanka khaniisiinta ka taagnaan doono, iskuullada waa laga taagi doonaa, meel walba oo public ah waa laga taagi doonaa. Ismaaciil ayaa had billkan qoray, asaga iyo xildhibaano kale. Midda kale oo la yaab kale, dagaalka Israa'iil iyo Falastiin oo hadda socdo, in ka badan 30,000 oo qof oo Falastiina lagu dilay, wuxuu la jirsaday Israa'iil, wuxuu dhaleeceeyey Falastiin, wuxuuna la jiraa uu taageersan yahay in la gumaado muslimiinta Falastiin ee Gaza ee lagu laynayo. Xataa ma dhaleeceynin, kama hor imaanin, balse markii aqalka hoose la keenay wuxuu la jirsaday codkiisa, uu la jirsaday Israa'iil oo dhaleeceen xoog lagu soo jeediyey dadka walaalaheena Falastiin oo lagu laynayo. Walaalayaal reer Ohio Columbus, waxaa annaga nagula yaqaanaa inaan la xisaabtanno qofkaan rabno. Xildhibaankan waa xildhibaan annagoo aan shala dooranay, lacag iyo cod iyo maal aan iskugu darnay. Maantana wuxuu rabaa cod, lacag iyo maal. Waxaa hubaal haddana hilmaamay aan idiin sheegi rabaa, joornaalka LGBT qoomuluudka ayuu ku dacweeyey Buckeye Film lahay Soomaali community Soomaaliyeed. Uu caayey masaajidaduu caayey, wadaadaduu caayey. Wuxuu yidhi waa dad maangaaba oo conservative, mayal adag, ma fahmayaan xadaaradda modernka caalamka kama jirto nin nin inuu u tegi karo iyo naag naag inuu u tegi karo lama qabsan karaan. Aniga, ayuu yidhi, iyo dhalinyaro badan waxaanu la jirnaa qoomuluudkaanu taageersannahay. Jaaliyadiisii ninka ka dacwooday, qoomuluud oga dacwooday, bal ka waran. Wuxuu hadda Ismaaciil ku faanaa: "Aniga Soomaali codkeed uma baahni, lacagteedna uma baahni, waxa ay wato qoomuluudka lacag iyo codna isiinayo." Haddaba reer Columbusay, waanu inaan la xisaabtanaayo Aan dhahnaa annaga ayaa shalay ku dooranay, lacagna ku siinay, kuuna codeynay, kuu ololeynay, maantana kuma dooranayno. Midaas ayaa nagala rabaa. Dhammaanteen aanu u istaagno inaan la dirirno Ismaaciil Maxamed oo aanu diidno keliya codkeenna iyo lacagteenna aan diidno. Haa, koox yar oo wax magarata ah, odayaal ah, maangaabiin ah oo dana guracan ka leh Ismaaciil ayaa gadaal taagan oo ku soo wici doonto, ku dhihi doonto u codeeyo, lacag siiya. Waa koox raba hunguri inuu biil isu xeexa iyo wax u qora raba keliya ay kula joogaan, laakiin carruurtooda ayay fidneynayaan. Haa, waa la yaqaanaa kooxdaas garabkiisa mar walba taagan. Waa koox nimanoo luusara ah, nolosha ka dhaceen, carruurtoodana aan dan iyo heella ka ahayn inay khaniisiin iyo weceelo noqdaan midkoodba. Laakiin aniga iyo adiga dan ayaan ka leenahay carruurteenna, meeshan ayaan rabnaa inaan ku korsanno. Marka waxbarashada la baraya annaga ayaa ka mas-uula. Carruurteenna waxay baranayaan annaga ayaa mas-uuliyaddeeda tahay, iskuulkana uu nagala tashanayaa. Haa iyo mayada annaga naga imanaysaa, laakiin Ismaaciil wuxuu rabaa haa iyo mayada diido. Markaa weydiisid kuwa la jiro, war ninkaan maad qabataan oo la hadashaan, ma kuu sheegayaan. Inta qalad oo aan sheegay oo galayna way og yihiin, balse sidaan iin sheegay, hungurigoodaa weyn, waxay laqaan keliya ayay rabaan iyo nacamlana u joogaan. Waxaan idinkaga tagayaa reer Columbus, doorashada way bilaabatay ee aanu diidno inaan mar kala doorano Ismaaciil Maxamed. Oo ogtihiin 2 sano kor nagaa soo saarnay, codkeena ayaan ku soo saarnay, lacagteena waan siinay. Haddii lagu imaado lacagna ha siinin, hana u codeen Ismaaciil Maxamed. Diid insha Allah ilaa mataqaanaa uu ka dhaco, xilkana ka waayo sida caadiga ahaydna, markaas maankiisa uu usoo laabto iyo wuxuu ismoodana in halkaas ku dhammaato. Waa Maxamed Faarax. Videoga dhammaan la wadaag walaalaha reer Ohio, reer Columbus Ohio, khaasatan dadka xaafadda degan District 3 degan la wadaag, faafina una sheegna in la gaaro xilligii Ismaaciil Maxamed xilka kursiga aanu ka tuuri lahayn. Kheyr ayaa idinkaga tegayaa.